Aayadahan ayuu ku dul akhrin jiray ummadda maalinta jamcaha ah, salaada jamcaha iyo salaada ciidda aayadahan ayuu ku dul akhrin jiray. Aayadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku dul akhrin jiray ayaan walaalayaal isku dul akhrinaynaa. Maxaa ka fiican qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tadabburo oo lagu khushuuco? Qalbiyada ayay dhaqdaan, qalbiyada ayay nuuriyaan, qalbiyada ayay ifiyaan. Waxaa suuragala caawayta inay kaaga khayr badan tahay intaas oo kun oo hamayn oo wax kale aad ku mashquulsanayd. Limaada? Waxaad dhegaysanaysaa waa hadalkii Alle. Maxaa ka wanaagsan qur-aankan? Allahu axsana alxadiidi kitaaba. Waa mid wax la dhegaysto waxa ugu fiican, waa sheeko midda ugu fiican, waa axsana alxadiid. Limaada? Qalbiga ayuu nuurinayaa qowlka Alla subxaanahu wa tacaala. Waa naxariis iyo raxmad, waa hudan iyo farxad. Daqiiqada ka hor markaan soo gelayay halkan, waxaa laga yaabaa sheeko iyo cay inay ka socotay dhalinyaro maaragtay saasoo kale kaftamaysa, laakiin hadda qur-aanka iyo qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaa ii soo galay walaalka meega isiinayey anigoo isla qolkan u soo socda. Markaasuu yidhi, ma halkaasaad tegaysaa? Haa. Allahu akbar. Waa kana meega igu soo dhoweeyey, luuquu ii soo galay. Waa noo ducaynayaa. Muxuu noogu ducaynayaa? Wuxuu og yahay khayr inaan u sheegno, qur-aan inaan u sheegno. Walaalayaal, intaasaan idiin sheegaynaa, dan kale iyo wax kale idiinma sheegayno, ilaa qur-aankan ayaan idiin sheegaynaa oo wanaaggiinna ah, waa hudan idin ah, waa nuuriye idin ah, waa bishaareeye idin ah, waa farxiye idin ah. Yuu u yahay? Waa dadka mu'miniinta ah. Fadakir fadakir in nafacat dikre. Qur-aankan yuu anfacayaa? Qur-aankan yuu anfacayaa? Almu'minuun ayuu anfacayaa, qofka mu'minka ayuu anfacayaa. Fadakir inamaa anta mudakir. Adigu waaniye ayaa tahay, waanadu waxay anfacaysaa. Sayadakkaru man yakhshaa. Qofka Alle ka cabsanaya ayuu qur-aankan anfacayaa. Qofka qalbigiisu iimaan ku jiro ayaa qur-aankan ku tadabburayaa. Qofka Alla khayrka la doonay ayaa qur-aankaani qalbigiisu u dhaqaaqayaa. Midka aanan khayrka Alla la dooninin waa uu ka fogaanayaa, ma uu dhegaysanayo. Sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Midka shaqiga ah qur-aankuu ka fogaanayaa, qur-aanka ma dhegaysanayo, ma ku tadabburayo, ma qaadanayo, ma uu rabo. Heestuu ka jecel yahay, sheekaduu ka jecel yahay. Limaada? Waa mid shaqi ah weeye. Alladii yasla annaara alkubre, alladii yasla annaara alkubre thumma laa yamuutu fiiha walaa yaxyee. Naartaas weyn ayuu gelayaa. Limaada qur-aanku uga dhagaystay, uga cararay? Limaada qur-aanka uusan u rabinin? Limaada qur-aanka uusan ugu tadabburaynin? Limaada qur-aanka uusan u dhaqaajinaynin? Limaada qur-aanku uu heesta uga jecel yahay? Naartaas ayaa loo diyaariyey. Sayadakaru man yakhshaa. Qur-aankaas wuxuu anfacayaa waa qofka mu'minka ah, waa qofka jannada loo diyaariyey, waa qofka khayrka lala rabo ayaa qur-aankaasu anfacayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahaas ayuu na xasuusinayaa. Sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Waxaa nasahan xumaan, waxaa ka nasahan, waxaa nusqaan ka nasahan Rabbigii subxaanahu wa tacaala magaciisa uu sarreeyey. Alladii khalaqa fasawaa, waa Rabbiga ku abuuray oo ku dhammaystiray. Facadalaka fii ayi suuratin maa sha'a rakabaka. Lugahan kugu rakibay, gacmaha kugu rakibay, dhagaha kugu rakibay. Ilkahaaga sidee buu isu saaray? Carabkan sidee buu u saaray? Sanka xaggee buu ku yaallaa? Labada dhagood buu kugu rakibay. Madax iyo weji qurxoon iyo timo dhaadheer ayuu kugu rakibay. Laa ilaaha ila Allah. Yaa kaa qurux badan? Gabadhu waxay leedahay gabdhaha anaa u qurux badan. Wiilkuna wuxuu leeyahay wiilasha anaa ugu qurux badan. Yaa sidaas kuu sameeyey? Alladii khalaqa, wuu abuuray, fasawaa, haddana waa ku simay. Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Labada bashimood ma kala wen yihiin? Yaa sidaas kuu ekeeyey? Waa Allah. Nimcooyinka uu kuu galay bay ka mid tahay. Wain tadkuruu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nimcada Alla kuu galay way badan tahay, middaas ayaana ka mid ah. Waaladii qadara fahadee, waa Rabbiga jaangooyey wax kasta, Rabbiga jaangooyey weeye oo hanuuniyey oo dariiqa wanaagsan kugu hanuuniyey. Cid kasta dariiqeedii ayuu ku hanuuniyey. Shimbirtaasi siday ay u tasbiixsan lahayd buu Alla baray subxaanahu wa tacaala. Markii aad baratay naaska hooyada, yaa ku baray? Yaa cunnada ku baray? Yaa ku baray in afka wax lagu cabo? Allah baa kugu hanuuniyey. Ilmihii waa buu leeyahay, naaskiibuu afka la aadayaa. Yaa naaskaan baray in wax laga cabo? Laa ilaaha ila Allah. Waxartu markay dhalato oo dhulka ay ku soo dhacdo, waxay isku dayaysaa inay istaagto. Markay istaagto ayay naaskii hooyadeed afka la aadaysaa, way ursanaysaa. Xaggay ka ursanaysaa? Markaas ayay naaska afka la gelaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma waysan ahayn cibra? Adigu markaad dhalatay Rabbi baa kugu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waaladii akhraja almarcaa fajacalahu guthaa'an axwee. Yaa kuu soo saaray qudaartan? Yaa kuu soo saaray cambaha iyo saytuunka iyo liinta xoolaha u soo saaray waxa ay daaqayaan, haddana ka dhigay mid burbur ah? Abaar baa dhacaysa, markaasay baaba'ayaan wixii oo dhan. Roob ayaa imaanaya, markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala soo saaraya. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfee. Waa Rabbiga og subxaanahu wa tacaala waxa hadalka aad kor u qaadaysid iyo midkaad hoostoo odhanaysid. Rabbi waa ka warhaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Midkaad qoraysid iyo midkaad luuqa ku qoraysid iyo midkaad telefoonka u diraysid, Rabbi waa ka warhaya subxaanahu wa tacaala. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Hadalkaaga ama kor u qaad ama hoos u dhig ama luuqa ku qor ama telefoonna ha ka ahaado ama hameen ku hadal ama maalin ku hadal, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu, muusan ogayn, man khalaqa, Rabbiga abuuray, Rabbiga ku abuuray miyuusan kaa warhayn? Waa kaa warhayaa. Rabbigii ku abuuray oo xubnahan isu geeyey, laabtaada waxa ku jira muusan ogayn? Laabtaan yaa abuuray? Qalbigan yaa abuuray? Wallaahi Rabbigaa abuuray waa kaa warhayaa. Wa huwa allatiifu alkhabiir. Waa Rabbiga og waxa gunta, waxa gunta yar, waxa hoose, hoosta waxa ku jira, waxaad qarsanaysid, Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaas buu u leeyahay ile inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfee. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla subxaanahu wa tacaala waa kaa warhayaa. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa la rabaa inaan is ilaalino. Markaad dembiga galaysid, hadduu rabo shaytaan ha kugu xambaaro, laakiin ogow inuu Alla kaa warhayo, ogow inuu Alla kuu jeedo, ogow kaamaradii Alla inay kugu xiran tahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasi dembiga haddii aad ka tagtid, daraaddiis baad uga tagtay. Alloo kaa maqan ayaa dembigu uga tagtay. Alla wuxuu kugu abaalmarinayaa wax aan caadi ahayn. Wuxuu kugu abaalmarinayaa jannadiisa, wuxuu kugu abaalmarinayaa aragtidiisa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Kuwa Rabbigood uga baqaya maqnaasho uu ka maqan yahay. Dembigiiyaad uga tagtay Alla subxaanahu wa tacaala dartiis baad uga tagtay. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, maxay leeyihiin? Lahum magfira. Markaasaa dembigaagii la dhaafaya. Laa ilaaha ila Allah. Sababtoo ah Ilaahay dartiis baad heesta uga tagtay, Ilaahay dartiis baad zinada uga tagtay, Ilaahay dartiis baad khamriga uga tagtay, Ilaahay dartiis baad xanta uga tagtay, Ilaahay Dartiis ayaad maalayacniga uga tagtay, dembigaagii oo dhan ayaa la baabi'inayaa. Limaada? Jannadii Alle ayaa la rabaa in lagu geliyo. Qof dembiile ah jannada Alle ma gala subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Lahum makfira. Kow, dembigoodii baa la dhaafayaa, dembigaagii ayaa la baabi'inayaa. Limaada? Meel ayaad gaartay, Rabbiga ayaad ka cabsatay adigoo keligaa ah, cidi kombyuutarkaaga kugulama jirto, waxaad rabtaad ku samaynaysaa, waxaad rabtaad ka daawanaysaa, laakiin yaad ka tagtay? Alla weyne ayaad weynaysay, Allana waa ku sharfayaa. Kow, dembigaagii ayaa la dhaafayaa. Labo, lahum makfiratun, maxaa ku xiga? Wa ajrun cadiim, ay aljanna, janno ayay leeyihiin, ajar weyn bay leeyihiin. Waa jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle gelinayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaana ilaas arkinin, waxaysan dhegu maqlinin, waxaanan qalbi bani aadam ku soo dhicinin. Limaada? Wuxuu uga baqay Alle ayuu si maaragtay qayba uga baqay. Limaada? Qalbi ayuu la yimid taa'ib ah. Man khashiya alraxmana bilghayb wajaa'a biqalbin muniib udkhuluuha bisalaam. Gala ajrun cadiim, waatana ku gala nabadgelyo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasi waxaa dheer aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Lahum maa yashaa'uun, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid, waladayna maziid ayay leeyihiin. Siyaadadu waa maxay? Waa aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Wax ka weyn oo ay ku farxayaan dadka ahlu jannada ah ma jirto. Rabbigii cirka iyo dhulka adduunyadan iska lahaa ku abuurtay ayaad arkaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Markay Rabbigood arkaan waxa u siyaadaya nuur, waxa u siyaadaya farxadda, waxa u siyaadaya khayr. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, Ilaahay dartiis waxaa looga tago wax sahlan maahan. Ilaahay dartii waxaa looga tago wax sahlan maahan. Imise darajaa Qur-aanka lagu sheegay haddaan sheegnay? Kow, dembigaagii baa la dhaafay, laa ilaaha ila Allah. Labo, jannadii Allah lagu ballanqaaday oo lagu geliyey. Saddex, aragtidii Allah lagu geliyey, aragtidii Alle ayaa lagugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwa dunuubta iyo xumaanta daa'ima, sida Suuratu Lmutafifiin Allah subxaanahu wa tacaala noogu sheegayo, Alla waa ka xijaabaya aragtidiisa. Limaada? Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kuwii hore muxuu ahaa? Kuwii hore qalbiyadoodu maxay ahaayeen? Waa qalbun muniib, waa qalbi Ilaahay u soo laabta. Hadduu rabo dembi baa ka dhacaya, dembigu wuxuu rabaa ahaado, laakiin Ilaahay buu u soo laabtay, weynidii Ilaahay buu gartay. Walaalayaal, mar kasta Ilaahay u toobadkeen. Khaladka cid kasta waa ka dhacaa, laakiin ha isla tegin hoo ha is odhanin adigu xadkii baad dhaaftay. Laa, Ilaahay u toobadkeen hameen kasta iyo subax kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo carar, qalbigaagu ha noqdo qalbi jilicsan. Haddii xaalku sidaas yahay, Alla waa raxiim oo waa kuu naxariisanayaa oo waa ku wanaajinayaa. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay idkhuluuhaa bisalaam, jannada Alle nabadgelyo ku gala, aragtida Alla lagu irsaaqayo. Camalkoodu muxuu ahaa? Biqalbi muniib, waa qalbi soo laabta. Dembi baa ka dhacaya, laakiin Alluu xasuusanaya, markaasuu leeyahay rabbi ii dambi dhaaf, rabbi ii dambi dhaaf. Ilaahay waa kugu jeclaanayaa, dembigaagiina waa dhaafayaa, waana ku jeclaanayaa. Laakiin midka aanan ka soo laabanaynin xaalkiisu waa sidee? Kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa awday, jannadii waxaa u diiday, aragtidii Alla subxaanahu wa tacaala waxaa u diiday wixii ay kasbanayeen, dunuubtii ay gelayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan ugu diiday. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbi.
Rabbigood baa loo diidayaa inay arkaan. Rabbigood baa laga xijaabayaa. Laa, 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 laa. Rabbigood ma ay arkayaan, Rabbi ma arkayaan. Limaada? Maxaa loogu diiday inaad Rabbiga aragtid? Maxaa lagugu diiday inaad Ilaahay aragtid? Macaasidiiba iska badatay oo qalbigaagii awday. Musiibo ka weyn ma jirto in lagu diida Rabbiga inaad aragtid. Addunuuba, addunuuba tumiitu alquluuba, tumiitu alquluuba. Qalbigaagii ayay dishay. Limaada maadan toobad keeninin? Limaada qalbigaagu ma ahan qalbi Ilaahay u soo laabtay subxaanahu wa tacaala? Markaasaa qalbigoodii la qafilay, qalbigoodii baa quful lagu dhuftay. Qalbigoodu naxariis ma rajaynayso Allah, qalbigoodu marra ma toobad keenayo. Qalbigoodii dhagax buu noqday, bal dhagaxa wuu ka daran yahay. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati Allah. Dhagaxa waxaa ka mid ah mid u kala dilaacaya Ilaahay cabsidiisa ayuuba dhagaxuunta qaarkood u kala dilaacaan. Dhagaxuunta qaarkood Ilaahay dartiis ayay u ooyaan. Laa ilaaha ila Allah. Geedaha Ilaahay dartiis bay u ooyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fadhiisan jiray meel oo maaragtay geed ah. Maalintii dambe ayaa mimbar loo sameeyey. Markuu mimbarkii fuulay ayaa geedkii ooyey. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen, waxaan maqalay oohin sidii ilmo oo kale maaragtay wax u ooynaya. Mase waxa ooynaya waa geed, waa geed. Muxuu u oynayaa? Wuxuu oynayaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed oo ku dul fadhiisan jiray, aayadihii uu ku dul akhrin jiray oo uu waayey ayuu la oynayaa geedkaasi. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu nebigu ka soo degay mimbarkii oo uu aamusiyey, oo sidii ilmo yar wuxuu yidhi, aamus oo aamus ayuu yidhi. Markuu aamusay ayuu nebigu khudbaddii sii watay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka waxaa jira kuwa geedaha ka daran oo Ilaahay aanan u ooyin, dembiyadooda aan ku ooyeynin. Dadka waxaa jira qaar dhagaxuunta ka daran ayaa jira, qaar qalbiyadooda ay madoobeeyeen macaasidii Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaas oo kale ah Ilaahay wuxuu leeyahay, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Zinadii iyo macaasidii iyo khamrigii iyo heestii iyo salaad la'aantii iyo caydii iyo xumaantii sababteeda ayuu qalbigii la awdmay. Qalbigu wuxuu la aadmay, qalbigu wuxuusan khayrka u galaynin waa dunuubtii iyo macaasidii uusan ka toobad keeni jireen. Kalaa, kalaa, lagama yaabo ha ka joogeene, lagama yaabo maalintaas inay Alla arkaan. Innahum ayagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaas lamaxjuubuun, waa laga xijaabayaa. Laa, ma ay arkayaan, ma ay arkayaan, sababtoo ah qalbigoodu waa malaasmay, sababtoo ah dunuub ayay xambaarsan yihiin, sababtoo ah towbadda ma aysan aqoonin, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala uma aysan soo laaban jirinin. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin. Alabraar waa kuwa baariyaasha ah, waa kuwa Alla adeecay, waa kuwa salaada tukaday, waa kuwa xumaanta ka fogaaday, waa kuwa Alla u toobad keenay. Alabraar waa kuwa Alla maqlay, waa kuwa Qur-aanka Alle ku tadaburay. Alabraar waa kuwa sadaqada la baxay. Alabraar waa kuwa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah hameen iyo maalinba badinayay. Waa kuwa Rabbigood yaqaana weynadiisa iyo cadamadiisa Alla weyneeya oo markay dembi galaan u soo laabta. Alabraar waa baariyaal. Kalaa ina kitaaba alabraar, kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin. Laa ilaaha ila Allah. Waa alcilliyuun, waa kuwa sarmaray, waa kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo, waa kuwa farxaya, waa kuwa loo bishaaraynayo. Adduunyadaa loogu bishaaraynaya, markay dhimanayaan baa loo bishaaraynaya, qabriga markay gelayaan baa loo bishaaraynaya, markay ka soo baxaan baa loo bishaaraynaya, marka la taagan yahay bankii carasaad baa loo bishaaraynaya. Malaa'igtii ayaa meel kasta u bishaaraynaysa. Salaamun calaykum tibtum ayay leedahay. Waad wanaajiseen, salaad wanaagsan baad tukateen, sadaqa.
Wanaagsan baad la baxdeen, istikfaar fiican baad samayseen, Allaad adeecdeen. Tibtum fadkhuluuha daakhiliin. Alabraar wama adraaka ma ciliyuun, kitaabu marquum yashhaduhu lmuqarabuun, ina alabraara lafii naciim. Naciimay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan, waxay gelayaan noloshii dhabta ahayd. Lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun. Adduunyadan waa mid baaba'aysa, laakiin noloshii dhabta ahayd, naciima aldaa'ima, ayay gelayaan. Waa nolol aan dhammaanaynin, waa nolol aan laga weynaanaynin. Gabow ma jiro, dhimasho ma jirto, daal ma jiro, dhammaad ma jiro. Laa ilaaha ila Allah. Naciimadaas ayay ku jiraan. Cala alaraa'iki yanduruun, barkimahaas ayay ku salxullaysan yihiin, Rabbigood bay daawanayaan. Wejiyadooda waxaad ka garanaysaa nadrata annaciim. Yusqawna min raxiiqin makhtuum, khitaamuhu misk, wa fii dalika falyatana. War u tartamataa, wartaa u tartama, war u kala dheereeya, war khayrka u kala dheereeya, war u tartama jannadaasi. War jannadaasi lagama gaboobo, war jannadaasi qofka gala waa dhintay lagama yaqaano, waa gaboobay lagama yaqaano, waa xanuunsaday lagama yaqaano, waxbaa go'ay lama yaqaano. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta waa noo caddeeyey, walaalayaal. Inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfee. Rabbigaasi waa Rabbi og waxaad qarsanaysid iyo waxaad kor u qaadaysid, Alla waa kaa warhayaa. Xaaladdu hadday saa tahay oo walaalayaal Alla uu ku og yahay, waxaa la rabaa in Alla laga xishoodo. Qofkii hor istaagga Ilaahay xasuusta markuu dembiga samaynayo, laba janna Alla u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, kama qaala fii suurati Araxmaan. Qofka hor istaagga Alla subxaanahu wa tacaala ka xishooda, walaalayaal, laba janna ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Laba janno, Allahu akbar, waa laba janno ayuu leeyahay. Walaalayaal, fii suurati Alaclaa ayaanu ku furfurannay iyo suuratu Taariq, labadaas suuradood keliyaan idinku dul akhrinaynaa biidni illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alaclaa: fadakir fadakir in nafacat adikra sayadakkaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa alladii yasla annaara alkubraa. Khayrka u sheeg, wanaagga u sheeg. Waanadu waxay anfacdaa, waanadu waxay wax tartaa, waanadu waxay wax u siyaadinaysaa. Waa qofkee? Waa qofka Alla jecel yahay, waa qofka Alla uu rabo. Marka la xasuusiyo Qur-aanka iyo weynida Alle, qalbigiisa waxa qushuucayaa. Waa qofka Alla doortay, waa qofka Alla khayrka la rabo, waa qofka iimaanka leh, waa qofka mu'minka ah. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Qur-aanka u sheeg, waanadaas waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah, qofka qalbigiisu nool yahay bay waanadaasu anfacaysaa, Qur-aankaasu anfacayaa, dikrigaasu anfacayaa. Ee qofkaasi waani. Fadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka mu'minka ah oo Alla rabo, oo Nebi Maxamed ummaddiisii ah, oo Nebi Maxamed u shafeeco qaadaya, oo adduunyada dhibaato aan ku arkayn, oo aakhire aan dhibaato ku arkayn, oo musiibooyinka laga badbaadinayo, qofkaasi ma ahan kooxda shaydaanka, ma ahan asxaabu shayaaiin, ma ahan, ee waa xisbiga Alle, waa xisbiga Ilaahay. Dadka noocaas oo kale ah Qur-aanka marka lagu akhriyo, wajilat quluubuhum, qalbigoodu waa uu dhaqaaqaa, qalbigoodu waa uu khushuucaa. Limaada? Allah doortay. Limaada? Allah khayr la raba. Wajilat quluubuhum, wajilat quluubuhum, qalbigoodu waa uu dhaqaaqayaa, qalbigoodu waa uu ruxmayaa, Ilaahay buu xasuusanayaa, Rabbigii abuuray buu xasuusanayaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana. Allahu akbar. Ahlusunna Waljamaaca waxay u soo deliishadaan aayaddaasi: aliimaanu yaziidu wayanqusu, aliimaanu yaziidu biaacati wayanqusu fi lmacsiya. Iimaanku waa ziyaadaa, iimaankuna waa nuqsqaamaa. Muxuu iimaanku ku siyaadaa? Daacada Alluu ku siyaadayaa.
Iimaanku wuxuu ku nusqaamaa macaasida iyo dunuubta ku nusqaamaa. Aayaddani waa aayad weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay markay Qur-aanka dhegaystaan iimaan baa u kordhaya qofka mu'minka ah. Zaadathum iimaana. Halkaasi waxay ka qaateen culummada muslimiinta inuu iimaanku koro, inuu iimaanku weynaado ayay halkaas ka qaateen. Qofka mu'minka ah markuu Qur-aanka dhegaysto ayuu qalbigiisa ku degayaa, markaasuu ku raaxaysanayaa, markaasuu Ilaahay xasuusanayaa weynidiisa, markaasuu khaladaadkiisii ka qowmamaynayaa, markaasuu dembiyaduu gale ka qowmamaynayaa, markaasaa qalbigii u degayaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Limaada? Waa mu'min. Zaadathum iimaana waidaa tuliyat calayhim aayaatuna. Marka aayadaheenna lagu akhriyo, marka Qur-aanka lagu akhriyo, zaadathum iimaana. Allahu akbar. Zaadathum iimaana, iimaan baa u ziyaadiyey kow. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaqaday hayeen waa iskaga tegayaan hadduusan Alla raalli ka ahayn, Allay tala saaranayaan. Limaada? Alla abuurtay, afkaana kala jeexay. Dunuubtii bay ka tegayaan, xumaantii bay ka tegayaan, Allay tala saaranayaan, arrimahooda u dhibayaan, masaajiday u cararayaan, salaaday u cararayaan, towbay leeyihiin, xumaan ma rabo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Sayadakaru man yakhshaa, sayadakkaru man yakhshaa. Qur-aankaasi waxaa wax ku anfacaya, wuxuu wax ku tarayaa waa qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah markuu dhegaysto qalbiga ayaa ugu degaya. Aladiina aamanuu watatma'ina quluubuhum bidikri illah. Laa ilaaha ila Allah. Iimaan baa u ziyaaday kuwa Alla rumeeyey. Markay Qur-aankaasi maqleen qalbigoodii ayaa degaya, qalbigoodii ayaa xasilaya. Alaa hooyaay wardadooy, dikriga Ilaahay ayaa qalbigu ku degaa, dikriga Ilaahay ayaa walwalka baabi'iya, xuska Ilaahay ayaa iimaanka ku siyaadaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War cilmi nafsi iyo doctor cilmi nafsi baan rabaa, qalbigu kuma dego. Qalbiga furihiisa, qalbiga saabuuntiisa, qalbiga waxa mayraya waa dikriga Ilaahay ee ku khushuuc. Dikri illaahi tatma'ina alquluuba. Sayadakaru man yakhshaa. Waxaa Qur-aankaasi wax ku qaadanaya, Qur-aankaasi waxa wax ku qaadanaya waa kuwa Ilaahay u laabta, waa kuwa Ilaahay xusa, waa daakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati. Waa wiilasha Ilaahay u laabta oo Ilaahay garta iyo gabdhaha Ilaahay u laabta oo Ilaahay xusuusta. Wadaakiriina wadaakiraat ay u yaaci jireen ayay u baaba'ayaan. Waxa haraya waa wuxuu Alla raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Alle ayaa haraya, khayrka ayaa haraya, in sha Allahu tacaala, biidni illahi albaari almawlaa. Shaytaan iyo Ibliis waa caraysan yahay caawayto. Shaytaan iyo Ibliis waa caraysan yahay. Maxay ka caraysan yihiin? Waxay ka caraysan yihiin dhallinyaradii muslimiinta oo ay khiyaamayn jireen oo caawayta weynaynaysa rabbigoodii abuurtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Taas ayuu shaytaan ka caraysan yahay. Waxaa ii soo galay bareefadkayga, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, muddo 2 sano ama 3 sano laga joogo ka horow, islaan igu tiri: "Waxaan ahay jinni, ardaa lay dhahaa, waxaan tagaa qolalka sheekada iyo heesaha iyo meelahaas iyo dhallinyarada baan tegi jirnay, waadna gubteen, waadna ololiseen." Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Oo maxaa tahay? Waxaan nahay qabiil magaciisi waa ilaaway qabiilkii, qabiilkaas ayaan nahay, waxaan degannahay Baaltooga ayaan degannahay, ayay yidhaahdeen. Fadhi caaro ahay, fadhi caaro ah ama xuub caara midkood sidaas oo kale. Nacam, fadhi caaro ama tallaahi yaa nala socday habeenkii nala joogay. Fadhi caara ayaana la yidhaahdaa. Ummaddaas ay waa habeen kasta markaad noo timaadaan intaasaa Qur-aanka nooga dhimatay dhahaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dacwadu ma sahlana. Sidaasaa waxaa loogu magacaabay jihaadka midkiisa ugu weyn. Wajaahidhum, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jihaadka weyn, Ibnu Qayim Saad Ulmicaad waxa uu ku soo rarayaa jihaadka weyn waa jihaadu dacwa, jihaadka weyn waa jihaadu lisaan, jihaadka weyn waa jihaadu lqur'aan. Xujo ugu ka weyn oo Qur'aankan ma jirto. Qur'aankan waa mucjiso, Qur'aankan wax kasta waa ka hadlayaa, qalbiyadu dojinayaa, gaalada iyo mujrimiintana khasaaru u siyaadinayaa, waa uu dilayaa, waa uu laynayaa. Waxaan kaa codsanaynaa Qur-aanka naga daaya, ayay tiri. Wallaahi waan dhaartay iyo bilaah iyo tallaah, markii aad noo timaadaan intaasaa naga dhimata, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, intaas ummadaa naga dishaan.
Qolalka cayada iyo qabiilka iyo markaad timaadaan dhallinyarada iyo heesaha, intaasuu naga dila ah. Nacam, waa uu baaba'ayaa, waa uu baaba'ayaa. Ina ashaytaan kaana zahuuqa. Albaatil yazuul, waa zuulayaa. Adinkaa markhaati iiga ah wixii xumaan iyo balaayo jiri jirtay maaye waa zuuleen, maaye waa baaba'een, maaye waa ay dhinteen shayaadiintii, haddana waa daba go'ayaan insha Allahu tacaala. Alle ballan ayuu u qaaday kuwa dariiqiisa ku sugan, ikhlaaska iyo mutaabacada la yimid, inuu u hilinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa uu hilinayaa. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Alla u hilisaan oo aad qabsataan diinta oo xaqa dadka ugu yeertaan oo aad ku dhaqantaan oo Qur-aanka aad ku tadaburtaan, wacada Allahu aladiina aamanuu. Insha Allahu tacaala markaan Baaltooga sifayno oo Baaltooga uu dhammaado, idan Ilaahay Maraykan iyo Yurub baa ku xigi doona iyo caalamka kale. Limaada? Waa ballankii Alle. Ballanka Allena Alla kama baxo. Laa yukhlifu Allahu wacdahu, kama baxo ballanka Alle. Ama run mood ama ciyaar mood ama wadaad iska hadlaya mood, midaas ayaan rajaynaynaa. Alle waxaa laga rajeynayana laga rajeeyana waa laga helaa. Wixii Alle laga rajeeyo waa laga helaa. Gaalo waa tashatay Soomaali inay baabi'iso, inay qixiso, inay dowladdeeda baabi'iso, dadkeeda inay haddii bahdisho, kiniisadaha lacag ku siiso ayay ku talagaleen. Tii Allana waa dhiman tahay. Allana dad buu usoo saarayaa, wiilal iyo gabdhaah diintiisa difaaca, diintiisa barta, diintiisa u shaqeeya, diintiisa u soo jeeda, ka run sheega laa ilaaha ila Allah. Kuwaasi ayaa shayaadiinta laynaya. Hameen kasta waa baabi'inayaan dhallinyarada walaalahooda, khayrkay xasuusinayaan, raxmaday u sheegayaan, walaalnimaday tusayaan, islaamnimada quruxdiisay tusayaan. Ma kaafaanayaan, ma iska weynaysiinayaan, kama mashquulayaan, dantooday uga tegayaan. Hurdala'aan baa ku dhacaysa, soo jeed baa ku dhacaya, waa u oomayaan. Allahu akbar. Limaada? Walaalkood inuu naarta ka badbaado. Limaada? Walaashood inay jannada ka maaratay, jannada ay gasho ayay rabaan. Taas ayaan idinla rabnaa. Idinkugu yeeri mayno koox aan leenahay, waxaan idinkugu yeeraynaa Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Taasoo Ilaahay idinkugu yeeraya daarta nabadgelyada, waa daarta jannada. Walaalayaal, taas ayaa cisoobaysa. Waxaan arkayay mar dhoweyto nin ka mida ragga ugu daran Baaltooga soo gala. Intaan maqnaa waan u duceeyey, adinkuna u duceeyey. Ilaahay ha soo hanuuniyo ninkaasi, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dabcan muslim baan u rajaynaynaa inuu yahay, laakiin dadka shaydaanku adeegsado oo shaydaanku u shaqeeya ayuu ka mid yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo, kulligeennana soo hanuuniyo. Dhallinyarada qolkaan aan ugu nimidna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dhallinyarada qolkaan aan ugu nimidna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Nacam, marag iyo markhaati bay nooga yihiin inaan khayrka la jecelnahay, inaan wanaagga la jecelnahay. Marag bay nooga yihiin weligood inaanaan u sheegin waxaan Qur-aan ahayn, weligood inaanaan waxba ku weydiisanin, weligood inaanan u sheeginin waxaan Ilaahay Qur-aankiisa ahayn. Marag bay nooga yihiin maalinta qiyaame. Nacam, Ilaahay Qur-aankiisaan idinkugu yeeraynaa, waxaan idinkugu yeeraynaa khayrka, waxaan idinla rabnaa wanaagga. Diintaani waa diin raxma, diintaani waa diin raxmadeed, diintaani waa diin naxariiseed, diintaani waa diin bishaaro. Nebi Maxamedna bishaara lala soo diray: innaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira. Laa ilaaha ila Allah. Bashiir ayuu ahaa nabigeennu, magacyadiisana waxaa ka mid ahaa Bashiir ayaa ka mid ahayd. Wuu kuu bishaaraynayaa, jannaa lagugu bishaaraynayaa, khayr baa lagugu bishaaraynayaa, Rabbi baad leedahay qafuur ah, kuu dembi dhaafaya, alwaduud. Markaad u soo laabatid dembigaagii oo dhan ayuu dhaafaya Alla subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Mu'miniinta ayuu u bishaaraynayaa Qur'aankan iyo nebigu: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka bashiira wanadiira. Nebi Maxamed ayaa la leeyahay. Allahu akbar. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Siraaj waa iftiinkaasi. Qur-aanku waa iftiin qalbigu nuurinaya. Sunnadu waa iftiin qalbiga ayay dhaqaysaa. وبشر المؤمنين بأن لهم, mu'miniinta u bishaare, wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta ugu bishaare dembi dhaaf Alle inay leeyihiin, ugu bishaare inay leeyihiin fadli iyo janna Alla subxaanahu wa tacaala. بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, diinteenna waa diintaas bishaarada. Ma ahan sida qolayaha haddii xag jirka ah ee dadka gowracaya. Diinta Ilaahay beri bay ka tahay.
Dadka ugu yeeraya xisbigooda iyo koox hebel. Diinta Ilaahay beri bay ka tahay. Diinta Ilaahay waxay kugu yeeraysaa jannada. Diinta Ilaahay khayrkay kugu yeeraysaa, waa kuu bishaaraynaysaa adduun iyo aakharaba. Waxay kaaga digaysaa ciqaabka iyo cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi albaari'i almawlaa. Waxaan maraynay sayadakkaru man yakhshaa. Waxaa kuwaana qaadanaya Qur-aankan qofka Ilaahay ka baqaya. Qur-aankan wuxuu wax tarayaa qofka mu'minka ah. Qur-aankan wuxuu wax u siyaadinayaa qofka Ilaahay ka baqaya. Allahu akbar. Almu'min iimaan buu u siyaadinayaa markuu akhriyo. Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena. Sabbix baa la yidhi. Xaggee baan joognaa? Nebi Maxamed baa la leeyahay Ilaahay huf, Ilaahay nasah, badi subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Walaal, badi, xataa macaasi ku jir, dunuub ku jir, laakiin Ilaahay u toobadkeen. Istakfirullah badi, subxaana Allah badi, walxamdu lilah badi, wallahu akbar badi, walaa ilaaha ila Allah badi. Haddaad salaatuleilka usoo kici weyday, haddaad cilmigii ka gaabisay, haddaad khayrka ka gaabisay, inta yarka ah oo gaariga aad saaran tahay oo shaqo ama iskuulka aad u socoto, dikriga Ilaahay badi, salaadana ha ka tegin. Markaad Ilaahay xustid, Alla waa ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi ayaa dikriga Alla ku waana qaadanaya. Sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha lashqee. Qur-aankaasi waxaa ka fogaanaya dikriga, waxaa ka fogaanaya xuska Alla, waxaa ka fogaanaya alashqe. Ilaahay baan ka maangalnay. Alashqe waa midka shaqiga ah, midka shaqiga ah Qur-aanku wax u tari mayo, waa uu ka cararayaa. Ilmaada waa shaqi iyo kuwa gaalada ah. Walaa yaziidu alkaafiriina ilaa khasaara. Kaafiriinta iyo gaaladana waxaan khasaara ahayn u siyaadin mayo. Hoog iyo weyl iyo halaag ayuu u siyaadinayaa. Limaada? Alla ma dooran subxaanahu wa tacaala. Midkaasi munaafiqa ah, midkaasi gaalka ah, midka mujrimka ah ee toobadda diiday, istikfaarta diiday, salaada diiday, waxba u tari mayo. Limaada? Naar huraysaa loo diyaariyey, naar weyn. Alladii yasla annaara alkubraa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu ku magacaabay weyn, waa weyn tahay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay naar weyn. Ka warrama, wallahi waa naar weyn. Alladii yasla annaara alkubraa ثuma laa yamuutu fiiha, ثuma laa yamuutu fiiha walaa yaxyee. Dhexdeeda laguma dhinto, lagumana noolaado. Dhimasho ma jirto. Meel lagu dhinto ma ahan, meel nafta la iskaga saara ma ahan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, kuwaasi Alla subxaanahu wa tacaala naartaas ayuu u diyaariyey. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay kuwaa salaada diiday, kuwaasi Qur-aanka diiday, kuwa khayrka diiday, kuwa dikriga diiday oo macaasida iyo zinada iyo heesaha iyo dembiga ku dhex jira, ha u malaynin inaan moognahay, ha u malaynin macaasida iyo heesaha iyo dembiyada ay ku jiraan inaan moognahay. Walaa taxsabanna Allaha gaafila camaa yacmalu alzaalimuun. Ha u malaynin, ha u malaynin heesaha, ha u malaynin khamriga, ha u malaynin xumaanta iyo dulmiga ay falaynayaan kuwa dambi falayaasha inaan moognahay. Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsir. Waxaa loo dabdhigayaa maalintaasi, maalintaa indhuhu taagmayaan, maalintaa qalbigu soo baxayo oo madaxa ay taagahayaan, ishana ma ay laabi karaan ayaa loo dibdhigay. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa, waaf'idatuhum hawaa. Qalbiyadoodu waa faaruq, qalbiyadooda wax ku jira ma jiro, indhahooda waa taagayaan. Waandir innaasa yawma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariib nujiba dacwataka wanattabic alrusul awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal. Uga dig dadka maalintaasi, maalintaas aysan dhimanaynin, aysana noolaanayn. Uga dig kuwa daalimiinta. Waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaana dibdhig, ilaa ajalin qariib, Ilaahayow muddo dhow, wakhti yarna sii, aan soo tukanno, aan xumaantii ka tagno, Aan dikrigii soo samayno. Nujiba dacwataka, aan ajiibna waxaa noogu yeeray Qur-aanka, aan ajiibno. Rabbiyow na dibdhig. Nujiba dacwataka wanattabic arusul, Nebi Maxamed aan raacno. Laa ilaaha ila Allah. Marka nafta laga qaado maxay u taraysaa? Nebi Maxamed haddaan raacayaa, marka nafta laga qaado maxay u taraysaa? Rabbiyow dib noo dhig. Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wanattabic arusul. Awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina ظalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Laa ilaaha ila Allah. Hal saac ha nala siiyo ayay codsanayaan. Marka nafta laga qaadayo oo nafta laga siibayo, hal saac ha nala siiyo, aan laba ragcadood soo tukanno, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno ayay codsanayaan, laakiin laga aqbali mayo. Midkaasi Alla muxuu u diyaariyey? Naartaas weyn buu u diyaariyey. Humma laa yamuutu fiiha walaa yaxyee. Dhexdeeda laguma dhinto oo dhimasha ma jirto. Maxay dhintaan? Malakumowdkii dadka nafta ka qaadi jiray haddiiba la bireeyey, malakumowdkii dadka dili jiray laftigiisii haddii la dilay, yaa wax dilaya? Dhimasha ma jirto. Qad aflaxa man tazakkee wadakara sma rabbii fasallii. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, waxaa guulaystay midka naftiisa taskiyeeyey, midka naftiisa dembi dhaaf Alle u weydiiyey, midka heesaha ka fogaaday, midka zinada ka fogaaday, midka khamriga ka fogaaday, midka malaayacniga ka fogaaday, midka ishiisa laabay, midka dhegtiisa laabay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay midka sadaqada la baxay, midka salaada tukaday, midka Ramadaan ka soomay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay midka Nebi Maxamed raacay, midka Qur-aanka dhegaystay. Wadakara, xusay, isma rabbihi. Allahu akbar, magaca Ilaahay buu xusay. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar buu ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu ayay ku hayaan. Nacam, Alla weyn, Allay xuseen, Allay weyneeyeen. Fasallaa, salaada tukaday, waa liibaantay. Limaada? Salaaddii baad tukatay, waa liibaantay. Dikrigii Ilaahay baad xustay, waad weynaad liibaantay. Istikfaartii buu la yimid. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilaahay wuxuu ka hadlay dadka adduunka dhaldhalaalkeeda jecel, gabdhaheeda iyo wiilasheeda jecel, dollarkeeda iyo dahabkeeda jecel. Alla wuxuu ka hadlayaa dadka salaada uga tegey shaqada. Alla wuxuu ka hadlayaa dadka cibaadada uga tegey maalaayacniga iyo maxaa la yidhi adduunyada raacay ayuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Bal iska baddaah, in badan dadku waxay dooranayaan noloshaan yarta ah, maalmaha ah ee dhammaanaysa ee xun. Adduunyadu waa xun tahay, adduunyadii bay aakhira ka doorteen. Waalaakhiratu khayrun wa abqee. Aakhira ayaa u khayr badan oo u raagshibnimo badan. Adduunyadu waa meel dhammaanaysa, adduunyadu waa meel lagu kala tegayo. War hooy, aakhira doortee, adduunyayaysa idinla tegin. War hooy, maalayacniguyaysa idinla tegin. War hooy, kitaabka Alla doorta, kutubtii Alloo dhanna saas ayaa ku taallay. Ina haadaa lafi suxufi luule, suxufi Ibraahiima wa Muuse. Kutubtii hore intaas ayaa ku taallay, Nebiyullaahi Muusa iyo Ibraahim suxuftoodii. Dadka waxa weligood looga digi jiray adduunyada, adduunyadaa looga digi jiray. War adduunyada ka digtoonaada. Qofkii adduunyo jeclaada oo adduunyada raaca aakhira ma helayo. Middaan dhammaynaysa, middaan baaba'aysa ayaad jeclaanaysaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, kalaa bal tuxibbuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxaad doorateen middaan baaba'aysa, middaan dhammaanaysa, aakhiraad ka tagteen, middii weyneed baad ka tagteen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hamigiisu uu noqdo aakhiro iyo isu soo saarka oo qalbigiisa adduunyada ku yareeya, Ilaahay arrimihiisa ayuu u aruuriyaa. Allahu akbar. Arrimihiisa ayuu aruuriyaa. Wixii uga dhacday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u aruuriyaa. Laa ilaaha ila Allah. Kafa Allahu hamahu, hamigiisa ayaa Alla ka kafaalo qaadaa. Arrintaasna dad badan ayaa arkay. Tusaale waxaa kugu filan hadda anigu intaan ka warhayo, qof ayaad leedahay waxbaro oo Qur-aanka bilow, markaasuu leeyahay wakhtiba maba hayaba, iskuulka halkaasaan ka imaada, anoo daalan baan halkaa ku dhacaa, keer baan sameeya, haddii Rabbi ku idmayo wakhtiba maba hayaba, sadaqa lama bixi karo, wax kasta waa ku adag yihiin. Dadka qaarkoodna Allah wakhtigoodii u barakeeyey ayagoo Yurub jooga, laa ilaaha ila Allah, iskuulla dhigta, waxay qabtaan qabta, carruura haysta, hooyooyin iyo aabbooyin. Yaa hawshoodii u qabtay? Allah u aruuriyey. Limaada? Aakhira ayay doorteen. Wakaasaa jazaha iyo abaalmarinta adduunyada qofka waa kaas adduunkaa lagu siinaya. Qur-aankii baan loo sahlin, khayrkii baan loo sahlin, jidkii jannada uu ku geli lahaa baan loo sahlin. Limaada? Aakhira ayuu doortay. Iskuulkay ka imaanaysaa, buugtii halka ku tuuraysaa, qur-aankeedii bay diyaarsanaysaa. Daal iyo dhibaato ma jirto. Qof qur-aan dhegaysanaya, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, shaquu ka imaanaya, intaasuu samaynaya, Alla waa barakaynayaa, hamigiisa Alla ka qaadaa, arrimihiisa Alla u ururiyaa. Allahu akbar ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka adduunyada doorta arrimihiisaa laga kala daadiyaa. Maantoo dhan waa ordayaa, ma soo qabanayo, xaaladdu waa ku adag tahay, fintiliq baa laga kala dhigay, waa la kala daadiyey. Maantoo dhan waa daalayaa, wax Alla u qoray maahane wax kalena ma gaarahayo, waxay Alla u qoray maahane wax kalena ma keenayo. Haye, daal baa ka raacay sooma, dhibaataa ka raacday sooma. Maantoo dhan hadduu ordana wax Alle u qoray maahane wax kale kama keenayo. Adduunyadii baa ka cararaysa. Limaada adduunyadu uga carartay? Dikriga Allah ayuu ka cararay. Qofka dikriga Alla ka carara, qofka qur-aanka ka carara, qofka salaada ka carara, noloshiisa cidhiiri baa laga dhigin. Adduunyada waa ku adkaanaysaa. Man acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbina walcadaabu alaakhiratu ashaddu waabqaa. Qofka dikriga Alle ka jeesta, qofka xuska iyo salaada ka jeesta, qofka tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda ka jeesta, noloshiisa cidhiiri, walwal, isla hadal, kurbo, wakhti la'aan ayaa la gelinayaa, cidhiiri ayay noqonaysaa. Cadaabulqabri ayuu ku arkayaa, naarta qabriga ayaa lagu cadaabayaa. Maalinta qiyaamana indhihiisii ayaa la awdayaa. Jidka siraad si uu u mara ma yaqaano, sababtoo waa indhala'yahay. Labadii indhood ayaa dam laga siinayaa. Wuxuu leeyahay: "Rabbii lima xashartanii acmaa? Maxaad ii keentay maantayto anigoo waxba arkaynin? Waxaan ahaa mid adduunyada markii uu joogay wax arka. Rabbiyow, waxbaan arki jiray, maxaad maantayta ii ani tirtay?" Allah wuxuu ugu jawaabin: markii Alla indhihii ku siiyey, indhihii kamaadan shukrinin, xumaan baad ku daawatay. Qur-aankii kumaadan akhrinin, heesaad ku daawatay, xumaan baad ku daawatay, malayacni baad ku samaysay. Wixii aan ku abuuray baad ka tagtay. Addoonkaygiiyow, abaalkaagii ayuu noqday. Maadaama xumaanaad ku daawatay, tii baa lagaa abaalmarinayaa. Qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitahaa. Sidaasoo kale aad uga tagtay qur-aankii, sidaasoo kale aad uga tagtay xuskii Alle subxaanahu wa tacaala, sidaasaad uga tagtay dikrigii Alle. Wakadalika alyawma tunsaa. Soo abaalkeed ma ahan indhihii Alle ku siiyey, an lam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn, kuugu abuuray inaad qur-aanka ku akhrisid iyo dikriga Alle, haddaad xumaan iyo macaasi ku daawatid in lagaa qaado, soo abaalkeed ma ahan? Ilaahay kuma dulminin, adaa isdulmiyey. Wixii lagu abuurtay iyo muhiimaddii lagu abuurtay ayaad baalmartay. Abaalkaaga ayaa wuxuu yahay maantayta in lagaa qaado. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaa: "War ii ifiya, wax ma arko, war wax ii ifiya."
War nuur ma arko, dam ayaa laga siinayaa. Markaasaa la leeyahay gadaashiinna ka doonta nuurka, gadaashiinna ka doonta. Faduriba baynahum bisuurin lahu baab baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum. Warsoo walaalihiin ma ahayn? War Soomaali baan ahaa, war hebel hebeloo i garan maysid, warsoo anigii isnaqaanay. Yunaaduunahum, way dhawaaqayaan, alam nakun macakum, soo idinlamaanan jiri jirinin? War soo idinmaana ismaanan aqoon jirin? Alam nakun macakum? Qaaluu balaa, qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum. Haabay leeyihiin, laakiin naftiinni baad fidnayseen, waad gaalowdeen, zinaad ku dhacdeen, Alla umaynaan toobadkeenin. Rabbiga cirka iyo dhulalka iska leh, rabbigii ku abuurtay, sidaan kuu sameeyey ayaad amarkiisii diiday. Laa xawla walaa quwata ila billah. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل وما هو بالهزل وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Suga gaala yahay, suga gaala yahay, soo qoraysa been badana, suga suga. Wamaa huwa bilhazli, wallahi ciyaar ciyaar maahan, wallahi ciyaar ciyaar maahan. Wamaa huwa bilhazli wamaa huwa bilhazli wamaa huwa bilhazli wamaa huwa bilhazli. Gaaloy suga, waa ciyaar ciyaar baad tidhahdeen soo maahan? Suga, walluusan ciyaar ciyaar ahayn, maahan ciyaar ciyaar, maahan ciyaar ciyaar. Qur-aanku waa dhab, waa qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala, waa qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wamaa huwa biqowli shaacir faayna tadhabuun inahu laqawlu rasuulin kariim ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق الأعلى وما هو على الغيب بضنين إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو qur-aanku ما هو ma ahanin ilaa dikrun waano la xasuusinayo lilcaalamiina, bini aadamka iyo dadka maahane. Qur-aanku ciyaar ciyaar ma ahan, xaashaa inuu ciyaar ciyaar noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala waa soo dhaartay. Waasamaa'i waataariqa, xidigga taariqa la yidhaahdo ayuu Alla ku dhaaranaya. Addaariqa waa xidiggaasi qaylinaya, waa xidig garaacahaya. 1400 sano ka hor baa Alla ku dhaartay. Sanad ama 2 sano ka hor ayaa kambaniga NASA la yidhaahdo waxay yidhaahdeen xidig baan samada ku soo aragnay qaylinaya, gac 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 gac. Qayladii ayay soo duubeen. Laa ilaaha ila Allah. 1400 sano ka hor baa Alla noo sheegay. 1400 sano baa xidigaa magaciisa loo sheegay. Wamaa adraaka ma taariqa. Markaasay iska dhigayaan dad wax gaaray oo caalamka horumar gaaray oo xidig soo arkay. Xidig baan soo aragnay garaace la yidhaahdo garaacaya jag jag jag. Qofkii ku qora YouTube-ka waa uu ka helayaa Kii u baahdana aniga ha ii yimaado. Waa mucjisaadka Qur-aanka. Maxaa ku ogeysiiyey? Xidigaasa Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. Kuwa Soomaaliyeed oo gaaloobay ee beenta soo qoraya, intaas keliya ugu filan mucjiso iyo inay ku cibro qaataan. Waxay gaaladu maanta inta ku faanayaan oo ay leeyihiin horumar baan gaarnay. Annaga Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay 1400 oo sano ka hor. Cajiib. Maanta intuu leeyahay waa keer iyo waa been, inta xoogaa kiniisad lacag laga soo qaatay. Rabbigaa u soo laabo. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid. Nafi ma jirto ilaa korkeeda waxaa ahaaday mid ilaalinaya naftaada. Xilligan qof kasta waxa saaran laba malag ayaa garbaha ka saaran. Laba malag baa kaa saaran garbahaaga. Hadalkaad qoraysidna way qorayaan, hadalkaad ku hadlaysidna way qorayaan. Allahu akbar. Kiraaman kaatibiin ayaa kaa saaran. Yaclamuuna maa tafcaluuna, way og yihiin waxaad samaynaysid. Allahu akbar. Ciyaar ciyaar mood waxaad rabtid intaad ku hadashid oo waxaad rabtid tidhaahdid inaan lagaa abaalmarinin. Laa. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Ina aadan ha eega maxaa lagaa eegay. Waa adiga kibraya, waa adiga kibraya. Maxaa lagaa abuuray? Rabbigii iska kaa lahaa waa adiga ku gaaloobaye oo balaayada iska dhigaya. Bal xusuuso maxaa lagaa abuuray. Dhibic candhuuf biyo ah ayaa lagaa abuuray. Markaasaad manta Rabbigaa ku gaaloobaysaa. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa walada. Midka sidaas odhanaya, bal maxaa laga abuuray? Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. War eeg maxaa laga abuuray. Midka sanka taagayow, macaasida samaynayow, Rabbigiis ku gaaloobayow, dunuubta ku dhex jirow, toobadda diidayow, maxaa laga abuuray? Mima khuliqa. Khuliqa min maa'in daafiq. Biyahaas duulayaa laga abuuray, candhuuftaasaa lagaa abuuray, shahwadaasaa lagaa abuuray. Xaggee bay ka timid? Yakhruju min bayni asulbi waattaraa'iba. Dhabarka aabbaha iyo kalxamaha sadriga hooyada ayay biyahaasi ka soo baxeen. Candhuuftaasi laga faano ayay kasoo halkaasay ka soo baxeen. Markaasaad maantayta kibraysaa, Rabbigii ku abuurtay ayaad ku gaalowda maantayto oo aad beeninaysaa kitaabkiisii. Laa ilaaha ila Allah. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Rabbigaasi candhuufta kaa abuuray inuu ku soo nooleeyo oo kula xisaabtamo waa awoodaa. Yowma tubla saraa'ir. Maalinta la muujinayo siraha iyo waxaad qarsanaysid, laabtaada waxaa ku jira bannaankaa la keenayaa. Ceeb fadaaxa ayaa maalintaas dhacaysaa, waa la isfadaaxaynayaa. War ninkii gaaloobay makanaa, war midkii zinada ku jiray makanaa, war midkii khamriga ku jiray makanaa. Yowma tubla saraa'ir. Maantayto magacaad rabtaad qaadanaysaa, waxaad rabtaad qoraysaa oo leedahay, laakiin maalintaas beentaa la keenayaa. War ninkii sidaas u gaaloobay, war ninkii xumaanta samaynayay, ma ina hebel hebel baa? Ceeb, fadeexa. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Awoodu iskaga celiya ma jirto maalintaasi. Walaa naasir, cid u hiilinaysa ma jirto. Jesus baana u hiilinaynin, Cuseyr baana u hiilinaynin, dhagax baana u hiilinaynin, qabri baana u hiilinaynin. Ilaahay kayrkiis qofkii baryey cid u hiilinaysa ma jirto. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Laa ilaaha ila Allah. Awoodi ma jirto awoodda aan Alla ahayn. Awoodda Ilaahay keliya ayaa jirta. Isma difaaci karo, wax isma odhan karo, waxba ma samayn karo. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waxaa la leeyahay kuwii caabuday waxay yidhaahdeen Yuhuudii, wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah, wa qaalat annasaara Masiix ibnu Allah. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr ayaa ilaaha, Nasaaraduna waxay yidhaahdeen maaragtay Masiix ibnullah, Masiix ayaa wiilkii Alle ah. Yuhuudduna waxay yidhaahdeen Cusayr ayaa wiilkii Alle ah. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nasaaradii baa la weydiiyey, waxaa loo yidhi maxaad u tidhaahdeen Cusayr Masiix ayaa wiilkii Ilaahay ah? Waxay ku jawaabeen Masiix ma uusan dhalinin, aabba ma uusan lahan. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, markaad Masiix aad la yaabaysaan, maxaad ula yaabi weydeen Nebiyullaahi Aadam? Nebiyullaahi Aadam ma aabbaa dhalay?
Bal Nabiyullaahi Aadam baa ka sii mucjiso badan. Nabiyullaahi Aadam ma hooyaa dhashay? Intaas iyo shubhadaasay ku baaba'een. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu: ina mathali Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Allahu akbar! Mithaalka iyo tusaalaha Masiix Alla agtiisa waa sida Aadam oo kale. Aadam ciid baa laga abuuray, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Allahu akbar! Ilaahayow, addoommadaadii baan nahay. Ilaahayow, addoommadaadii baan nahay. Diintaada iyo dacwadaada haddaan ka shaqaynayno oo ay dhab naga tahay, kuwa gaaloobay oo dhallinyarada fidnaynaya oo nebigaaga caynaya, Rabbiyow, adaan kuu tala saarannay. Wixii lagu tala saaro sharta, Rabbiyow, waad fulisaa. Ummadaada ka qabo, Ilaahayow, naga qabo. Haddaad joogu weydaan, hameen iyo maalinba waan idin habaaraynaa, waana hubaal inuu idin qabanayo. Haddaad xumaanta ka dayn weysaan baaltoogga, haddaad ka dayn weysaan, wallaahi musiiba idinku dhacaysa, wallaahi balaaya idinku dhacaysa. Wallaahi waad arkaysaan. Rabbigeen aan u shaqaynaynaa hameen iyo maalin waa uu ka aqbalayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibo inuu ku soo rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaas inuu musiibo ku rido. Nebigiisa caynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibaha ku rido. Allah subxaana wa tacaala musiibaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisaa ka qabto. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa musiibo deg dega inuu Allah ka soo saaro. Allah subxaana wa tacaala musiibaha ka daakiraata waa gabdhaha Ilaahay xusaa, Ilaahay ayay xusaan. Acadda Allahu, laa ilaaha ila Allah.